Social media la i keeno.
Haddaan imid anigu, haddaan imid maanta, ma ogeyn ee adigana hadal.
May waraysan kartaani?
Daahirow, Isaga muurgeli, sug, isaga muurgeli, adigana hadal. Hodane, wixii ka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadiya.
Waa muurgeli Daahirow, ninka inanka muurka yaro galinaade ha.
Male meeshan wax ma looga jeedaa?
Waa maxay tahay waxaan kuma adigan ku maqlaynaa bes, wax qoraal uma jeedno.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo la iga qaban waayey?
Ayaa lagaa xiray TikTok, ayaa lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma ujeedaan? Okay, ha la iga xira, muhiimaan anta TikTok waxaa iiga muhiimsan sumcaddayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, wax dhib male.
Okay, u kaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa ujeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajiladay ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay? Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyey halkaas. Waa taas callkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayaa aniga igaga samaysatay gabadhaani. Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha sideedeedii ah. Maanta bisha 21-ka eh, sideedeedii, yacni sagaalkii ay ku xisaabsantahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay? Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradahooda loo saaray in loo diraayo. Kadib waxaa dhacday in telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa, business kale sawiro, video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay. Then WhatsAppkii markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegey, telefon cusubaa soo gaday. Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo. Numberku marka wuxuu ahaa number cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa. Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi number cusub inaa isiisaan iyo inaa numberkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen numberkaad haysatid baa kuusoo wareejinaynaa. Waxaan ku yidhi numberkii la iisoo wareejiyay. Arbacadii ahayd, arbacadiina waan wacay reerkan. Numberkii bay ku yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonayaa. Arbacadii maahane, khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas waxaan isku niri hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca, macal shippingkoodii, macal gorgoradooda. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragya ee ii weydii hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo dirayay. Gabadha nambarkeeda miisiini si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro. Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhii lama soo hadalay, wiil baa isoo wacay oo wiilka ayada qaba ah. Waxaan ku okay, nambarka miisiin kartaa? Waxay igu tiri nambarka maku siin kari. Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha, orderka ay ka samaysatay markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa.
Okay.
Cajalad buu iga qabanaya weliba. Nambarka hadda already waa soo xiray, beritool iyuu isxiraya asaga hawada ka bixi doona.
Okay, Hodan kaa dhex galay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huuna xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay. Anaa haddaad cadaalad u hadlaysa, haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato male, dhamayso qalbi. May, dhamayso, dhamayso qalbi.
Okay.
Dhamayso.
Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa, number inaan kula share garay liima soo wicine, intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi, numberka ma diiday? Ha haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gada hadda right now hortiinaan ku wici karaa. Cid timid dukaankayga male, dukaankayga camera ku xiran. Mi fahmaysiin? Wiilkan meeshaanu yimide waa nahaabade, waa tuugade, waa kane, caybu dabada ii qabtay. Marka wuxuu igu caayiyey maxay tahay? Qof dhumaysaani miyi intaasoo sanaa media ku jira, intaasoo sanaan business lahaa, weligeen aanu qof bani aadan xaqiisa ma qaadanine, waayaa la ii caynaani?
Okay, horta Hodane
Muhiimadu lacag maaha, in lacag loo diidan yahay ma ahan, laakiin qof business leh baan ahay, sumcaddeeda wax walba iiga muhiimsan. $10 million xataa sumcaddeedu uma dhiganto.
Okay, markaad dhamaysatay soo hordhig.
Waa dhamaystay. Inaad magaca waad haysaa soo maahan? Mid waxaa ku diri shan.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Hodane, horta mid waa tacayda tacayda oo
Yaw, kan kore 5,000 baa ku diri, kan hoosena 3,000 baad ku diri.
Horta Hodaneyd, mid waa tacayda oo tacaydu waa qalad oo gabadh inuu wiil caayo anagu kuma taageersanin.
Magaca kore maxaad ku dirtay?
Dee Hodanna ma maqlaysa.
Meeqaa ku
Daahirow, horta anuu nin ciyaal boondheere ahaa ma aqaan sida lay qaldi, waa fahmi waayey. Gabadhan Hodan waxaa waaye mudday ay meeshan friends nagala ahayd. Marka maalmo waxaa jiray ay maaragtay, kolley dumarka waa taqaanaayo, dhar iyo onlinekan iyo waxaana beryahan maaragtay lagu wada jiraa. Marka waxaa dhacday in oo garad go. Waxaa dhacday inay gabadha ka tustay dhar onlineka ka tustay oo ay tiri gabadhan dharkaanaan kaa iibinaya. Dabeetana gabadheeda waxaa waaya gabadha social media soo gasha maa shaqana kuma laha. Aniga inta badan Facebooka u badan. Marka way ii sheegtay, waxay tiri gabadhaasaa dharkaas iibinaysa, dharkaasaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi anaa la xidhiidhaya, anaa dharka maaragtay lacagta u diraya. Haye igu tiri. Lacagtii gabadhii haddaan weydiiyey, waxay tiri Dahabshiil ii soo dhig. Okay, aan ku idhi see usoo diraysaa, qaabkee usoo diraysaa? Qaabkii ii sharaxday sidii ummadda Ilaahay dee annagaba ila mar walba online wax ka dalbanaayo, sidii aan onlineka wax naloogu soo diri jiray igaga sheekaysay. Okay, aan ku idhi. Gabadhii xawaalada Dahabshiilaan geeyey $1,370. Daahir Cabdulla Calasow, rasiidka hadduu ku soo gaari waa aragta umalaynaa. Gacantaan ka saaray gabadhii. Gacanta haddaan ka saaray, maalintii koowaad aan la hadlaynay waxay hadal nooga bilowday stickerkii aan ku soo dhejin lahaa Amazon igaga maqan, stickerkaas ilaa aan helana dhar ma soo dhiibi karin. Waxaan ku idhi walaashay, habeenkii aad adigu lacagta u baahnayd 9 saac habeennimaan ku tijaabiyaan ku yidhi, anigu waa kaa horreeyey. 9 saac habeennimaa qabatay, 3 saac subaxnimaan ku tijaabiyey waa qabatay, 1da duhurnimaan ku soo wacay waa qabatay. Ma fahmaysaa? Reasonka hadda aad teleefonka u qaban la'dahay maxay tahay? Gabadhii waxay iska soo jartayba lambarkiiba inay block saarto. Dad Ingiriiska joogaan la xiriiray oo helo iyo qaraabo aan nahay. Dadkii aan ku yidhi warniyahow, naagtan lacagta iga soo qaada. Dadkii markay wacaanba yaa waaye, way ka qabatay, yaa waaye.
Naagtu yay tahay naagta qabiilkeeda
Lacagta ninkaas uu kuu soo diray.
Lacagtu waa online.
Waa Hodan Online waaye. Naag ninkaa odaygaa lacagta kuu soo diray ee xaaskiisa dharkaad ugu dhiibaysay, haddii walaalay aanan dharkii haynin, dee lacagtiisa u soo celi ninkaan, annagaa ehelkiisiya, annagaa u qaadayna. Haddaad dharkii haysidna kaan ha loo diray reerkii. Wallaahi waxay tiri waa idab darantiina tiri, dadkaas Maraykana joogaan, hadday iman karaan ha imaadaan, hadday iman karan iyaga u taalaatay, laakiin waxaan dhiibaayana ma jirto. Mar dambana hay soo wicina. Gabdhihii oo dhan blockay saartay, qolo kale la xiriirna blockay saartay. Hodan Daahir Cabdulla Calasow waa ii bareertay inay dhacdo, waana ugu tala gashay yacni xumaan halkii ugu dambeysay inaan isla gaarno. Marka please waxaan ka codsanaa maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan in laygu soo qabto.
Okay, lacagtaa leeda meeqa waay?
Lacagteeda $1,370 waay.
Haddii maxkamadda ku siisana?
Wallahi Daahir faraan ka qaadaa, cidaan haysta ma jirto.
Okay.
Laakiin horta iska soo hubsada, eeg maxkamadda laftarkeeda in la ribeeyo oo waxaynan dadkaas masaakiinta walaalahay meesha ku jira macni waxaynan cunin in laga qaado. Horta waxaa ka sii horeysa weliba soo wareysatay iyada naagta inay kaadiba tahay soo wareyso. Haddii adiga aad ku qanacsan tahay in iyada la iska fasaxo, That's okay.
Daahirow. Gabadha maawacda ayadana aan wareysane.
Wax gabadha hala waco, taasaan ku qanacsana weliba aniga.
Ani maxaa bislahay 10,000 laga dhacay odaga kun iyo waxa yar buu ma iskaga
Kun iyo anaa ka bixi kara, laakiin horta aan wacna horta marka hore.
Ha inaa wacna waa Daahir.
Wac gabadha, ogaada horta sheekada.
Fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicana. Dacwada kaa taal maanta maxkamadda adiga kugu timid.
Abo gaariyaa wadaaya, that's why. Neo, the last thing I was expecting baa waxay tahay in maxkamadda la soo saaro anoo guddiga maxkamadda ka mid ah.
Waayahay, haye, ninkaa mistaqaanin?
Abo ma aqaani, abo ku salaamaya, intuu iga soo galay wiilku.
Haye.
Wiilka waa wiilkii lacagta $1,370-ka ee aad ka qaadatay Dahabshiil eed xaaskayga dharka tiri waa kugu soo dhiibaya, markii dambena aad tiri levelkii Amazon baa iga maqan. Ninkii weeyaan. Barasho wanaagsan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Okay, ma haysaa warqadda caddaynta oo qaadashada lacagta?
Ani horta ii warayso, Daahir.
Haye.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah. Walaal, ma intaasaa Daahir kuu keentay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi
War intaas waa adiga aamusay, teleefanada block-ga saaraye. Maxaad block u saartay? Hadday kaa tukaysmaa ii sheegtaan ku siin lahay.
Innaa lillahi. War anigu naag lacag loo la siiyo ma ihi, Daahir.
Xabad ma sida Haddaba iska keen, haddaba tii keen, tii un hadda iska
Adiga hadda gabadha suga, gabadha handada, gabadha handada ha ashay.
Daahir, daani meeshaada in laygu baadilo uma soo qabsan.
Maya, lagu baadil markaas
Anu ma ihi naag lacag of.
Waxaa rabta sheeg, saartu hadal.
Ma hadlaa?
Ha.
Weliba $1000 iyo 1300 loo maxkamad loo keeno ma ihi, alxamdulilah. Business 3 sana ku jira, magaalada sharaf baa ku noolahay. Weligay aniga maaragtay lacag la iima qabsanin. Horta see wax u dhaceen baa kuu sheegayaa, Daahir. Wiilkan xaaskiisa ayaa ila soo hadashay. Ilaahay kuuma sama diiday, muddo hadda 2 wiig haddaanan khaldanayn laga joogo. Duruuc Faransaawiya ayay gabadhii iga soo dalbatay, ayadoo marka gabadhii markay orderkeedii aan ka qaaday oo by the time in aan u dira ay ahayd, ayaa waxaa iga halaabay, aboowe, telefon numberkayga. Businesska wuxuu ahaan jiray, Daahir, UK waa taqaanaa, number Lyca ah, ma fahantay? Nambarada Lyca waa taqaanaa, dukaamadaa laga soo gadaa.
Ha.
So berigaa businesska markaan ku cusbaabaa la ii keenay ahayd, necessary inuu maba arkin aan numberka iska bedelo, ma fahantay?
Haye.
So numberkii WhatsAppkiisii baa ii shaqayn waayey oo ii login garaysmi waayey. Markaan telefonkan iyaa iska kay xiray. Actually, markaan telefon cusub aan soo qaatay baa waxaa dhacday, markaan WhatsAppkii aan maaragtay soo download gareeyay, wuxuu leeyahay two step verification code geli.
Haye.
Two step verification codeka, abow, marka aan geliyo iima soo dirayaan, maxaa la yidhahdaa, Lyca numberkii codeka ahaa, call iyo textba. Kadib waxaa dhacday inaan go'aamiye inaan numberka telefonkan iska bedelo. Anoo u malaynaya inuu telefonkan watay 12, waa iPhone 12. Waxaan u malaynaya marka inuu telefonka maskaxdiisa ay isxirtay. Actually, telefon cusubaa soo qaatay. Intaasoo dhan Snapchatka waa ka update gareynayay. Wiilkan xaaskiisana WhatsAppka, maxaa la yidhaha, Snapchatka bilowgiiba ilaan iga soo aragtay. Dan waxaa dhacday markuu telefonkii cusbaan soo qaaday, still WhatsAppkii ii shaqayn waayey baa waxaan sameeyey, Vodafone baan tegay oon anigu akoon ku leeyahay Vodafone baa. Waxaan ku yidhi, telefonka Lyca ah ii soo wareejiya. Way ii soo wareejiyeen. Markay ii soo wareejiyeen, still WhatsAppkii waa sidiisii, iima shaqaynayo. Okay, maanta Snapchatkayga dadka hadda meeshan ku jira way tegi karaan. Daahir, adigana Snapchat haddaad leeda waad soo fiirin kartaa. Aan ku maxaa la explain garaynaysa wax u dhaceen, si maadaama wiilkan kelima dad kale oo dharo samaysteen, maadaama aan website aanan lahayn, ay iilo maaragtay ii sugaan. Wiilkan xaaskiisa actually 2 cisho ka hor miya mise 3 cisho ka hor ayaa gabar UK joogta ay ii soo direen, aragyaa. Markay ii soo direen ee ii fasirtay, igu tiri, "Abaayoy, gabadhaas wiilkan baa wacay, say ii sheegtay ha waca gabadhii right now, speakerkana ha furo hadduu daacad yahay." Gabadhii marka la wacay ay isoo wacday baan ku yidhi, "Abaayo, yes, waa run, lacagtaas waan hayaa. Maxaan ku dhihi lahaayey, telefonkaygii baa iga halaabay iyo simkaarkii waxba isku qasan. Ee dadkii haddii ay weli rabaan, aragyaa, weli hadday rabaan duruucdii waa u soo dirayaa. Hadday duruucdii rabine, lacagtooda waa u soo celinayaa," baan ku yidhi. Right now wiilkaas, Daayira, wallahi maanta aniga adi ma kala baxayno. Gabadhaas ha la waco haddaan been sheegayo. May fahmaysaa? Dan waxaan ku yidhi, "Abaayo, isoo sii gabadha orderka samaysatay nambarkeedii isoo sii, because an nambarkayga already ma shaqaynaysaan soo sheegayba ma hayo." Waxay igu tidhi, "Ma ku siinaayo, ma ku siin kari aniga." Waxaan ku yidhi, "Okay abaay, soo laguma soo dirsan haddaba? Haa. Soo erge ma tiid? Haa. Okay, ergadii un baan aniguna ahaye. Gabadha si lacagteeda hadday rabtana aan ugu soo celiya. Haddii ay rabin, aragyaa, haddii ay lacag rabin, still alaabadii ay u baahantayna saan alaabadeeda u siiyo, nambarka gabadha isi." Gabadhii way i diidda, way igu dayrisay inay nambarkii isiiso. Waan iska daayey. Maanta right now aan kula hadlayo, Snapchatkayga right now hala soo fiiriyo. Vodafone baa tegay, telefon cusub baa soo qaatay. I hope, anoo intaas rajaynaya, in maaragtay la ii soo celi dadkii customerka lacagahoodii qaateen inay ila soo xiriiraan. So I don't see marka reasonka, anigoo maaragtay qof media ku jirtaan, qof maaragtay intaasoo sano shaqaysanaysaan ahay, wiilashan wiilkan lacagtiisa sug rasiidka waqtiguu
Marka issue waxaa ah orderkooda cancel garay, PayPalkiina iisoo dirta, 1300 iyo meeqo waay lacagta?
Ani Hadda xawlaada Taaj, maxali xawlaada Taaj iyo Dahabshiil hortoodaa taaganee, parkingkaa hadda soo istaagay right now baa u diraya, laakiin gabadhaas ha wacaane. Ereygaasaan dhahayo, hadduu erey ka qaldan yahay wiilkan waa inuu raali geliyaa sumcaddeeda ku gafay. Ha waca gabadhii ii soo diray ee UK ahayd hala waco.
Maama sumcadda cid ku fikirta ma laha. Hodan, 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 sumcadda qof ku fikirto mar waxaa sumcad kuma gafto. Bini'aadamka waxbay kala gataan.
Daahir, adi maxkamadaadu se ma tahay cadaalad, yes or no horta?
Waxaasoo kale Maya, cadaalad maaha. Dadka habeen hore duniya.
Adi maxkamadaadu, walaalkay, cadaalad ma tahay, haa iyo may, Daahir?
Cadaalad waaye.
Okay, wiilkan gabaree UK uu ii soo diray isyaqaaniina, gabadhii ma la ii wici kara? Ereygaasaan dhahay, hadday wax ku darto ama ay ka dhinto anaa qaldan.
Aan wacee, nambarka iisoo dir.
See waay?
Hay, iisoo dir.
Anagu noo ana aflagaadaynayaa.
Muku aflagaadin karo.
Oo hadda markaa qolka soo gala, daar anu messagekaaga arko qolka ku soo gale, wuxuu ku hadlayay miyaadan maqlaynin?
Maya, wallahi adaan kugu mashquulsanay. Muxuu dhahay?
Daahiro, horta aan in yar ma hadli karaa, walaalkay?
Maya, adigu ma lacag kaa maqmisana gabadha caysa u jirtaa meesha.
Maya, gabadha walaashay rabaa horta inaan
Wuxuu yidhi nahaabadu waa yidhi tuugana waayu dhaa, ma fahamta?
Maasaa dhahaya?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii ha la ii waco. Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan haddii aan dhahay, wiiga qaldan yahay wiilkan dey.
Asagaa dhahay, maxaa asaa dhahe?
Waa la garaaxa lacag garaaxa.
Gabadhaan ku wacay waa tee? Markaa ii sheeg, gabadhaan ku wacay ii sheegtee weeyaan.
Gabadhaad ii wacaysid waxa weeyaan qof gabarh baad ii soo dirteen, ma adaa ii soo diray, ma xaaskaagaa ii soo dirtay, I have no idea, oo lacagta ii weydiisay oon ku yidhi abaayo, telefonkii WhatsAppkii baa iga halaabay, haddii ay lacagtoodii rabaanna waa u dirayaa, Hadday lacagtoodii rabinay weli alaabadii u baahan yihiinna Monday baan u dirayaa baan ku yidhi gabadhii.
Daahir wuxuu ku dhahay naagtaas iisoo qabuu ku dhahay, moogtaa?
Ereygaasaan dhahay, erey ka qaldan hadduu ku maxaa la erey ka maqan yahay anaa khaldan.
Hodanay, adoo raalliya walaashay, taleefon international oo gurigayga ku jira oo landline international dibadda u furan.
Anigu nambarkiina waan soo wacay, walaalo.
Ani xaaskayga makaa soo wacday?
Anigu nambarka gabadha aan ka hayo orderka ay ka qabsatay waan soo wacay, cajalad buu galayaa. Gabadhaad ii soo dirteenna fariintaasaan idiin soo diray, gabadhii keena. Ilaan anigu waad ii gaftay, walaalkay, ma lacag baan kaa diiday?
Ah, hadduu kuu gafo.
Horta Hodan, hortaas
Maya, anigu ma lacag baan idiin diiday, walaalkay? Ilaahay ka baqay.
Dee lacag baa idiin tiima walaa balan baa saartay.
Dee maxaad marka la karkaraysood ani iigu gafaysaa? Waa khaldan tahay daniyo aan ku
Adigu lacag kaa maqnaa qof cays xaq uma lehid, moogta.
Saan intaasoo kunoo qof dhexda qof business woman ay sumcad baan leeyahay, lacagtiina 10 days xataa ma dhamo. Gabadhaad ii soo dirteen baan idin dhahay, haddii ay lacagtiin u baahan yihiin walaasha waa u dirayaa.
Horta dhegeyso.
Ma aha.
Haddii alaabadii u baahan yihiin waa u dirayaaye gabadha.
Horta dhegeyso. Horta waxaa ii sheegtaa Waa meeqa bilood waaye lacagta inta ay maqan tahay?
Jawaab iga keenaan dhahay. Bilood maahan, waa 10 days, Daahir. Maxaa tahay bilaa
Days waa qaldan yahay ninkaan, nin handikaaba weyn, nin xanuunsan weyn ninkaan. See 10 days qofka wacaya?
Warabulkacba Waa 10 days, 2 week xataa ma dhama.
Bahasha amay 10 bilood tahay iyo 5 bilood.
Maxaa tahay bilaa kaalaysa? Wallaahi aan 2 week ahayn.
Dee see waxaa qof uga caayi kartaa markaas ma nin oday
Ay bil ku tahay.
Darso.
ahayn?
Daaro, Daaro, ku darso.
War anu intaasaan business Daahir ii kaadi, nin wax bartay aboo, ii kaadi, muud ii gal, waa ku baryaaya aboo, please, khayr Allah ku siiyo aboo.
Order marka la sameynayo.
Aniga 3 sanaan business ku jiraa. Qof maanta markuu orderka iga samayso, beri subaxda waanu diraa. Intaasoo sanaan business ku jira, car qof ii keenaan business alaaba iga soo daaysa idhaha. Maxaa tahay bilaha laga hadlayo?
May soo kugu caayi karaa Taasaa qalab inuu ku caayaba cay meesha maxaa keenay? Midda kale, wax oo aan bilba gaarin see looga dacwoodaa online bil aan gaarin?
Aboowe, aboowe Daahir, aniga maxaa la yidhaha, telefonkaygu week buu halaysan yahay, jimcatu jimcuu halaysan yahay telefonkayga.
Daahirow.
One week bay iweysan yihiin gabadhaan iyo wiilkeeda. Ani gabadhaan wada dhiilganayna, wiilkaa ma aqaani, laakiin telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week. Snapchatkayga gal oon update garaynayo.
Horta annagaa noogama imaan ninkaani. Gabadha Duniyo Ismaaciil Cali oo jareer ah oo rashiidle ah yaaba noo keentay sheekadan habe horo.
Haye.
Ninkaan annaga maba aqoonba, maba aragba ninkaan. Hadda unbuu leeyahay aniga iga socota Duniyo.
Okay, Daahir.
Jareerta maxaa isku keenay? Ifahamsiin.
Daahir, fiiri, Daahir, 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 mi makhlisaa?
Ah.
Abu anigu qof waxaanay business womana Ingiriiska waad i waraysan kartaa. Maanta aqoon iguma kaalaabno. Xaaraan ceesh bani aadan ma cuno. $1 qof leeyo xaaraan inay isoo gasho diyaar ooma ihi. Ilmo yar baan ku korsadaa, ilmahaygan ina xaaraan si ani diyaar ooma ihi. Telefonkaygu wuxuu halaysan yahay one week, 7 days buu halaysan yahay keliya.
May waxaas waxbaba Ani waxaa u haystaa wax oo shan bilood iyo
No, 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 no. Waa kan dee, weydi wiilkan walaalkay rasiidka aniga
Hal sana u haystaa
Daahir Cabdullahi Calisow, horta ismaqalno saaxiib, ismaqalno. Maanta oo dhan Hodan way hadlaysaa, ismaqalna. Daahir, dhegeyso horta.
Haye, sheeg bal waxaa ku caysa gabadha horta.
Aflagaadadu waa ceeb.
Marka hore waxaa gabadha ku caysay.
Waana dhegeyso. Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso.
Fiiri, marka hore gabadha waxaad ku caysa sheeg.
Aflagaadadu waa ceeb. Anuu hodan ma aflagaadeynin. Laakiin hadda iyadaa aniga idafiraysa, dhegeyso.
Maya, adi gabadha waxaad ku caysa maxoolaa kaa maqnaa?
Hodan War dhegeyso Dhegeyso horta Daahir, dhegeysada horta.
Mise gabadha caysa xaq u leedahay?
Maanta Daahir dhegeysanaya, dhegeyso marka hore horta aniga.
Haye. Haye.
Waxaa weeye Daahir, Adiga maanta, adiga Daahir Cabdulla Cala Sow ah, haddaad aniga ila soo xiriirto ood wax iga iibsato oonan isku waddan aanan joogin, oo marka aan ku soo wacaba aad teleefonka intaa igu jirta aad block i saarto, Daahir, adiga walaal igala kulmaysa adiga adaa ku weydiinaya.
Ma saarin block. Ma saarin Block, Ilaahay ka baqa, ma saarin block.
Ilaahay ka cabso, qof weyn aad tahay, qof yahay, Ilaahay ka cabso.
Waar ma saarin dee, maxaa kaaga baqayaa?
Xaaskaygaa ku soo wacay oo international kaa soo wacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dee ma ku saarin block.
Adiga su-aasha iga jawaab.
Waar ma ku saarin, Daahir.
Waxaas kala gooni ha ahaato.
Daahir, no, ma saarin dee, ma saarin.
Haddaa meesha imaanayso, lacagtaydiyaan rabaa, xaqa u leedahay.
Daahir.
Gabadha maxaa ku hays?
Daahir, Daahir, fiiri Daahir.
Daahir, ani ma caayine.
Daahir.
Gabadha hadday lacag ii siinaysan haysiisaniyow.
Waar waa ku siinayaa lacagtaada, waa kuu siyaadinayaa. Name it, sheego waxaa rabaa dhe, anaa kuugu daraya lacag haddaad u baahan tahay. Name it.
Maya, adiga gabadha maxaa ku haysa inaad
Rasiidka, Daahir, Daahir Cali soomay maqashaa?
Daahirow. Aniga waa
Daahir Cali soomay maqashaa? 8-dii November baa rasiidka la ii soo diray. 8-da November meeqaa laga joogaa? One weekna telefonku iiga halaysan yahay.
War hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, Hodan walaasha dhegeyso, hadduu taleefon ka hadlaysan yahay, taleefon Ingiriiska igala soo hadashay.
9-kii November. Waar gabadhaa ii soo dirtay ken.
Walaal, waxaas igu dhacay.
Haddaad u sheegaysid, no, gabadhaa ii soo dirtay ken. Ilaahay haddaad ka baqaysa, adigoo naftirkaagu aad shaadanaysid.
War Dukaankay kuugu imanaysaa maanta, dukaankay kuugu imanaysaa, xitaa igu soo dhib waxayga. Maxaa Hodan eeg, process kalena haygelin, Hodan.
War maxaa la qaylinaysaa hadda?
Intaa igu samaysaa anaa og.
No, qiiqa isku Walaal, qiiqa isku qarinin.
Igu samaysaa, anigu waa ogahay. Dadka inama oga, dadka inama oga. Please, waxayga Hadal dhan ma rabo, ma rabo inaan hadal badan galo.
Maxaa og tahay? Ani horta haba ila sheekaysan.
Please, waxayga maysiinaysaa maya.
Daayir baa u timi soo maahan? Daayir baa u timi soo maa? Daayir lahada haba ila hadlin ani, khalaas, maba rabin inaan
Maxaa la doonaysaa? Ani waxaygaan u baahan oo keliya, khalaas. Ani cidna ma caan, cidna ma haysto. Waa lay dhacay, waana run.
Beenaa iga sheegaysaa.
Waayo ani markii block lay saaro waa lay dhacay, run weeye, been been iskuma sheegayno.
Kow waa i cayday, laba tuugad baa iga dhigtay, saddex inaan ku baloogaa sheegaysaa. Ma ku baloogin, waataan diinta muslimka ka baxa. Haddaad ku qanacdi ku qanacdaa, ku qanina aday kuu taalaa. Daahir la sheekayso, maba kula hadlay hadda wixii ka dambe.
Bas lacagta anaa kala macaamil doono, iska baxdoy.
Daahirow.
Lacagta anaa idin kala wareejina lacagta, wax dhib male, laakiin qofka gabadha kugu caayay
Walaalkay.
Muuqaalkaas soo jira wuxuu kugu caayaan rabaa.
Daahir, ma ii maqashaa horta?
Ah.
8-dii November baa la ii soo diray rasiidka.
Okay, adi waxaan kaa rabaa, Hodan, lacagta ma ninkaa ku sii aa kala heshiisa alaabta lacagta?
Ani gabadha Iila heshiisa, ani wiilka ma aqaani meeshu iga soo galay.
Bas, gabadhi wax keen waraa adiga gabadhi keen.
Gabadhii ree UK ahayd. Gabadhii ree UK ahayd ee ila soo wacday ha keeno.
Waryaa, Daahirow, gabadha waa War eeg, eeg, ha marmarsiin Hodan, gabadhan igama foga, caaskayga wey, waatan hor fadhisa, halkani fadhisa.
Keen ayada, keen ala hadla.
Oo anu maxaan ku marmarsiyooday?
La hadal.
Asalaamu calaykum, asalaamu
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Naaga diruub kala gata adi maxaa dhexdeeda u gashay? Keen ninka gabadha.
Anu maxaan ku marmarsiyooday?
Asalaamu calaykum.
Anu maxaan ku marmarsiyo? Ma lacag baan idiin diidana? Ma idin kirsana mise lacagaa idiin diidan?
Daahirow, Daahirow, hadalkayga dhegaysta walaal. Wax laisku dagaalo oo weyn meesha ma yaalaan. Horta waa 1300 iyo
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
$1370 lacag naf leh.
Maya, markuu caayay gabadha maxaa u celi weyse gabadhi lacag?
Haddaysan lacag ahayn, gabadhaad ii soo dirteen anoo idiin soo faroo idin dhahay, walaal, hadday lacagta u baahan yihin waan u diri ee nambarka hay soo siiyaan.
Maya, Hodanay, i dhegayso.
Aan hadlo, abaayo. Aan hadlo, fadlan aan hadlo.
Horta Hodanay, i dhegayso.
Hadda private ma joogno because adaa meeshaan timaaday. Gabadhaad ii soo dirteen.
Aan ku dhegaysta.
Gabadhaa ii soo, okay, i dhegayso. Day and night Snapchatkayga oo maanta ugu dambaysaan ka sheegay day and night processka oo telefonkan baktiga wuxuu iga noqday waa midda koobaad. Number two, gabar baad ii soo dirtay, abaa, Ilaahay ka baq. Gabadhii waxaan ku yidhi, gabadha nambarkeeda may siin kartaa? Way ii diiday. Nambarkii aad orderka ka samaysatoon hadda rayna inta kaamirada furo, Daayir, aan tusi karo baad oo baan million jeer kaa soo wacay, cajalad buu iska qabanaya. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaay, lacagta hadday rabaana diyaar baan u ahay. Aragyaa, haddaad lacagta aysan u baahnay, gabadhu dharku weli u baahan tahayna waan u dirayaa, ayada confirmation iiga keen. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, walaalay, shalay Snapchatkaad iga soo aragtay baa day and night update aan ka samaynay. Waa midda labaad. Daayir, reasonkaad ugu timaadeen Daayir kaleeshiiya marka magaca iyo nambarkaan idinkugu soo diraya right now, Dahabshiil baan hor taaganayay, Daayir weydiiya.
Horta dhegayso. Ana Daahirow, dhegaysta.
Hodanay, ma maqlaysaa? Hodan, ma maqlaysaa?
Guriceel waa ku maqlaya, waa ku salaamayaan.
Horta Hodanay, dad walaalaha wada nahay. Wiilkan wixii hadda ka dhacay kolleyta qof la block garay u qaata taleefonka markuu kaa halaabay.
Ma follow garaynin de
Maya, dhegeyso, maya, aan dhameeyo, ukaadi, aan dhameeyo inaad ukaadi.
Guriceeli, dhegeyso.
Adigu Gabar walaasheenaa tahay.
Inaan wacay Nambarka idhegeysta, nambarka 1000 jeer aan ka wacay xataa waa idin tusi karaa.
Ha, maya, aniga midaa kuu sheega abaayo, hadday xoolo kugu leeyihiin xoolahooda iska sii. Hadal kale iyo
Bicani xoolo maba ku dheganibo yaa ummatu maxaa.
Waa ama lacagta ama alaabta waaye, wax ka dhexeey ma laha.
Laakiin isfahan isu Gurceelow, isfahan la'aantu waxay ku taagan tahay, fiiri.
Markaa lacagtii iyo alaabta, ani ma lacag baa diiday mise alaabaan diiday?
Gurceelow.
Dadkan 9 8 bisho habeenimo ii soo diray rasiidkii.
Ma sug, Hodanay. Hodan abaa, ma maqlaysaa?
Inaad kiis close oo noqonaya, yani lacagta ama alaabta Ballanqaad wax la sameey.
Meesha saaran. Dee ani lacagna ma diidani.
Kiis close oo noqonaya.
Okay, dhegeysa. Akshay waa khaldan tahay.
Mada Akshay gabadh lacag ma diidanee.
Akshay waa khaldan tahay. Aniga lacagna ma diidani, alaabna ma diidani.
Ma sug sug, Hodanay, ma maqlaysaa? Hodanay.
Waxaan diidanay inuu ninkan intuu meesha uu ii imaado inuu i ceebeeyo. Muxuu ii caynaa? Ani masaa
Hodan, Hodan abaa, one question ma ku weydiin karaa?
Iweedi.
Marka fiiri, marka dadka Maraykan bay joogaan, markay xataa wax soo dalbadaan oo aad u dirayso, soo bil iyo meelaha qaadanayso?
Ma qaadato, bil baa jeedaa, weeg ma qaadato xataa.
Ma Ah, laakiin telefonka kaa xumaada soo maaha?
Ani orderka Abo telefon, okay, processkan soo mara waxay tahay, abo, telefonka kow WhatsAppkiya iska kay xiray.
Telefonka
Waxaan u malaynayay inuu telefonka maskaxdiisu ay yar tahay, aysan qaadaynin sawiro iyo videoya laguu soo dira, maadaama waxaanay dhar ay yihiin, moogtahay. Okay, waa baxay, simkaarkii ayaan, maxaan ku dhihi lahay, kambaniga aan kasoo bedeshay, telefon cusuba haddana u maleeyay inaa u baahnay, telefonkiyaa soo qaaday. Long story short, maanta ugu dambeysay Vodafone hadda number cusub aan kasoo qaatay. Snapchatkayga day by day sidaan wax u wado waa ka sheegay, ma fahantay?
Adaa lagu gafay.
Telefonkayga anaa la ii gafay, Natasha.
Moogdo. Adoo waxaa lagu dhahay Qaa'imad waaye.
Lacag aniga 1300. Thank you so much.
Natasha, waxaan
Qaa'imad waaye. May inuu saas ku dhahmeen moogtaa lacagtiisa asaga uu rabaaye.
Ma ahayn de abaayo, ma ahayn.
Ah, fiiri, Natasha.
Okay, fiiri. Mid baa meesha taalo. Natasha nix wax bartay, hal mar i dhegeysta aboya, please, raali noqda.
Hay hay, ku soco, ku soco.
Haddaa hadal batay because nervous baa, waa yar xanaaqay.
Ku soco, ku soco.
Okay, gabar bay ii soo diray reer UK ah. Okay, waxay ku tiri, abaayo, ma xastaa gabar wiil baa ii soo wacay, wuxuu ii soo diray in gabar Maraykan joogta ay kuu soo dirtay $1375, aragya, oo duruuc, saddex duruuc kaa dalbatay. Gabadhii wiilkii waana aaway, orderkooga halkuu ku dambeey? Waxaan ku yidhi, abaayo, telefon numberkii baa iga halaabay. Waa ogahay gabadhiina inay alaabada duruucda ay ka yara daaheen, because aniga WhatsAppkan orderada ka sameeya oo website malihiye. Waxaad ii soo weydiisaa baan ku yidhi wiilka ku laabee, hadday lacagtoodii u baahan yihiin, aragya, waa u soo dirayaa oo hay soo siiyaan magac iyo number aan ku diray xawilaada.
Hadda ninkan Lacagta haaf buu bixina, haaf keliya la siinaya, inta kale waa xal.
Maya, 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 maaha, maaha, maya, maya, haaf iyo haaf la'aan maba rabnaba. Ninka gabadha muxuu ku caayay? Bas aan weydiiyo, xoolo kama rabna naga. Ka bax muudka. Gabadha maxaa ku caysay?
Hal mar u kaadi.
Ummadii milaacid oo soo dhaweeyey.
Daahir, hal mar, hal mar waa uga degaa.
Gabadha maxaa ku caysay? Ii sheeg.
Daahir, hal mar fiiriya.
Dhibba lacag.
Abuu, fiiri hal mar, mujeedaa?
Daayiro, muudka ka baxdhe.
Daahir, mujeedaa meeshaan joogo horta?
Waa ogaa, iska dhaaf. Waa oga, waa oga. Sug.
Xawlaadanba anyway u soo socday, lacagtooda haddaa u diraa, ha siiya detailka. Qaladka iga galeen ha iga raaligeliyaan. Ninkan waa i caayaanin, inuu i caayana xaq uma lahan.
Haa.
Abuu, ii dir. Waa nin inta saaran weeyo kastamara.
Sug, sug, hadal, sug horta, sug horta, sug, aan kala garbaxnay.
Sorry.
Haye, hadal, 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 ka soo bax baashiisu.
Muudka ka soo bax
Aan karkarinay haddaan soo laabtaye. Ma hadlaa?
Ka soo bax muudka, muud ka soo baxda adiga ninkii soo dacwado.
Ka soo baxay Dairo, ku maqlaya, ku maqlaya Dairo.
Gabadha maxaad ku caysa? Ani telefoon ku mashquulsanay, maqlayni. Gabadha islaameed maxaa ku caysa? Waxaan ku lacagta anaa ku siinaya kow markaa hadashay.
Horta niyahow, dadkan meesha kula saaran dad waxaa ku jira aanan islaamnimada waxba kulahayn. Waxaa weeyaan gabadhan ma caynin horena, haddaan caynayo teleefonkeeda intaan bareefad ka wacan caayi lahaa.
Ma tiri tuugo waay, ma tiri tuugo waay, ma tiri.
Ya.
Tuugo waay, ma tiri.
War mahay, waa lay dhacayaan ku wax kale ma waa lay dhacayaan ku yidhi
Anaaba maqlaya Daahir oo xagga hoosaan ka maqlaya.
Islaamnimada fiiri, islaamnimada ninkaas Daahirow.
Dairow, waa gaadanayaan ku
Sug, sug.
Wallaahi wuxuu dhahay qaa'imad waayu dhahay Daahir iisoo
Natasha, sug.
Ilaahay ka cabso gabadhaadan waryax ma ku sheegaa?
qabo ku dhahay. Ma adaa dhihin qaa'imad waayo la iisoo qabto Daahir oo iisoo qabo maada dhihin?
Sug, sug. Natasha, sug. Natasha, sug.
War Ilaahay ka cabso gabadh
Daahir, ma maqlaysaa aniga?
Waree anaka islaamnimadeena
Dadkaas
Ma sug, sug, Natasha.
noo nin weynaa tahee.
Anaaba soo galay Daahir, soo
Gabadhan waa u gaftay, raalli ah ku dheh.
Haddaad taageero tahay, taageeradu waa noqon kartaa, laakiin aflagaada aniga aanan sameyn, anaga hayga samaynin.
Ninkaas soo caynay, anaa soo
Adiga dhegayso. Markaas
Gabadhaasina waxa weeyaan
Waa tiri qaa'imad waayaa tiri Daahir iisoo qabo Maxaa?
Sug, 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 maya, maya, sug. Baashi, hal mar sug. Baashi, markaad soo gasho ma ku dhahay hodal lacagtaa kuleed aan ku siiya, baybalkaaga ii sheeg aan meel aan kugu soo diray, mii tiri ka soo hubso?
Exactly, intaasaan ku yidhi.
Aniga markaa anoo inaan ku sii rabo ka soo hubsa ay tiri, anoo iida hubsan inaan ku siiyaan rabay, anaa iidi aaday. Markaan iidi ku mashquulsanay oo inta codka iska xiray, maxaa u caytantay?
Maqle ereygu ninkaanu gabadhu ku caayo maxay tahay lagu haysto?
Wareer, gabadha toosintid Dairo, naagta iga aamusiniyo, naagta iga
Okay, sug, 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 Baashi, sug.
Dhegeysanayna muudkaaga kugu jirnay.
aamusiniyo. Dairo, waxaa weeye walaalow, aniga gabadha aflagaadana uma geysanin.
Su'aasha inaan weydiiyo ninkani
Markiina reasonkaan ku yidhi waxay ahayd, an waxaan arkay dadka inta badan inta online iska soo galaan keena raadinaya, laakiin waxaan kuu sheegayay waa ku odhan kara inaan ku idhahdo isii haa.
gabadha ku caaysa muxuu yahay?
Laakiin waxaan xaqiijinayo oon kuu sheegayay inay xaqiiq tahay arrinta rabana ku ogeysiiyo.
Maya, adiga wax oo laba wiig le ama wiig ahday 9-ka November, 8 November ilaa hadda inta udhexaysa wax le ahba maa qof lagu caayaa?
Horta Daahira
Cayba ma horta qofkii inaad ismaqlayso kama horeysa, Daahir.
Ereygu gabadha ku
Soy laguma maqlaayo, maba lagu maqlaayo soy.
Mehe, anaa idiin sheegay wuxuu gabadha ku caayay, ma dhegeysataan? Anaa jooge, Daahir. Ninkan gabadha
Duniyaha la soo qabta, duniya soo qabta, duniya soo qabta.
Hadda malay maqlaa baabuurka xirnaay malay maqlaa hadda.
Ninkan gabadha wuxuu ku yidhi Baashi sug sug Baashi Gabadha waxaa ku tiri hala ii soo qabto.
Maqlooya haa.
Maxaa wiilka iskugu tagaysin?
Inayda sugde.
Hodan Online, i dhageysta, Hodan Online, ani ma
Inayda ilaa yaqaana.
Arrinkan dumarnimo inaan ogolaa raba gabadhaan ana in adeertay tahay, ana ila
WhatsAppkaygu inuu xirnaa dhee, annaga Snapchatkayga ka sheegay yaa wiilka isugu tegay duniyo.
Maya, hadda idinkaa
Talabaadna Daahir Caliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha ay sheegaysa xataa
Miyaan wiilkaa noo sheegaya hadda? Adiga ma wiilkaas aniga iga daraaninaysaa soo
Balooga saartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
I dhageyso, i dhageyso. Maya, kulligiina waa wada qayliseen dee. Gabadha anaa ila dhalato Hodanay.
Oo asaga tuu qaylinaya asaga marka quraan buu akrinaya.
Gabadha i dhageyso, gabadha anaa ila dhalato, in adeertay tahay anaa adigu soo raadiyey.
Dee aa kula dhalato aa kula dhalato dee marka ayaa kuu diidan in adeertaa sheegaysid?
I dhageyso.
In adeer baa jirtaa, hooyada hadday dhashaa xamala gidhiisha.
Anakana hodanaa nala dhalatay.
Hodanay walaale, dadka baloogaa saartay beel iskuma sheegayo.
Waar ma ku saarin baloogde miiqasbe.
Baloogaa saartay, hadal dhan ayaana gelin, inaan wada murano ma fiicna. Haddaad walaalay qof xalaala tahay, lacagta ii soo dir hadda, ii soo dhig xawaaladda.
Adigu gabadha maxaad ku caysay? Dhegeyso Baashiw, gabadha maxaad ku caysay? Maxaa ku tiri ereygaas?
Wararka gabar macaayin idinku waxaa waaye fuusta la isla riixo, waxaa taqaanaan dabka ku shida meeshan.
Social media joognaa ma
Adigu social media shaqo kula mihi mana caayin.
Ninkaani maxaa Yiri maxaa waa lagaa raaligelinaa hodane?
Shaqana kuma lihiyo.
Anaa kuu sheegaya gabadha wuxuu ku caayay, ma dhegeysataan?
Haye. Sii daa.
Caayida meel dheer yaan laga doonin. Cay waxaa ugu filan gabadhan inuu yidhi gabadhaa ha la ii soo qabto, lacag bay igala goosatay. Intaasaa cay ugu filan inaadeer yaa bahasha.
Dee waa been miyaa taasi? That's true.
Haddii intaas umaad oran, intaas umaad oran, maxay u diidaysaa intaa?
Haddaan ku leeyahay Taas true. Haddaan ku leeyahay taas.
Intaas cay ma hayaad waa cay.
Waa qaacimad buur, waa qaacimad buur, waa qaacimad buur.
Waka Absolutely, haye.
Aniga qof been sheega mihiiniyo.
Inaadeer magac miyaysa?
Horta runta makuu sheegaa? Dhegayso walaalaha, makuu sheegaa? Aniga adiga markaan xiriir leenahay, haddaad wax kaa hallaabaan ood tiraado walaal waxaasaa iga hallaabay, absolutely, wallaahi oo billahi oo tallahi, 10 sano dadka ku sugaya, laakiin telephone international call kaa soo wacay,
Daahir. Daahir.
Hodan lacagtiisa aga dir.
afar qofan Ingiriiska kugu soo diray, afarta qof baloogaa saartay.
Iska raali ahaw, waxaan waa qof Inuu asaga kula hadla maaha. Fiiriya, dhaqan ahaan adigu ma diracyadaa ka shaqaysaa? Gabadhan gabar bay la macaamishay, gabadha may noo timaado.
Asaga maxaa meesha soo dhexgeliyey? Balyaabka bal ka waran.
Adu maxaa diracyadaa kala
Ninka lacagta laga qaaday de, asaga waa ninka lacagta laga qaaday, lacagta kuleelkiisu dareema.
Ninka lacagaa laga qaada, lacagta asagaa soo
Asaga lacag baa laga qaada, Daahir.
No, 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 gabadha inay timaado, adu diracyadaa dhex gashay maaha.
Oo marka kuisoysay ma waxaa raalli ku tahay inuu aniga iga googoosto?
Asaga ma diracyadu gadaa?
Maya, adigu
Diracyada muu gadaa asaga?
Wartaan waa iska daraama raadisay, iska dhaaf suuqa daraama
Odaygu waxaa gubaayo lacagta xanuunkeedii, lacagta asagaa laga qaatay, islaanta ma shaqayso.
Okay, hadda maxaa isku raacay?
Inaadeer Baashi iga hadlayniyo.
Maxaa isku raacay? Social media.
Lacagta iska bixi, khalaas, fatish.
Lacagta isaga dir bas, Alaabna ha u dirin, faraha ka qaad.
Odayga lacagta iska bixi halkaas.
Lacagtiisa u
Odaygu waa qaldan yahay. Waxaa ceeba naagtaadii oo joogtaadina oo gabar usoo fadhiisatay.
Ininkuna ha wada caayina.
Naagta aa qabta maxay qabanaya marka adigu soo fadhiisanayso? Ayadu may la hadasho.
Daahirow.
Canjeeraday u qasaysaa, canjeeraday
Isaga laftiisuna kuwiisoo sooye qalbi inaga xidh, isaga laftiisa xoolihiisii baa ka maqana, ceeb maahe.
Horta Daahirow, meeshuu asagana waxaa gubaayo oo dhibaatada keenta waxaa waaye xagga lacagta iyo
Hadba waan xanaaqi lahaa walaa lacagta intaa leega.
Bahasha inta fiiri hal mar
Kala hodanay, midda kale hodanay, businesska ilaahay wax u dhibi karo. Gabar sharaf loo qiimo leh oo shaqaysataa tahay.
Oogaya baay.
Haa, oday meel soo fadhiistay iyo habar meelaan.
Alaaba weydiinay. Wuxuu idhaha mataqaanaa kow hodanay, hodanaa lacag ku leema, hodan ole ku leedahay.
Najmi, adigana gaajaa tahay, muudka iska gal. Lacag maa waxaas 1300.
Lacagta uu sheegayo, kaashka aan ku wato boorsadaydan ku wareegay xataa ma dhama. Maxaa ka hadlaysaan? Xataa lacagtaa ka sheekanaysaa, yaa waay lacagta qofka u baahan?
Horta ninka la yidhaha Daahirow, hawshaan inaad ku faafiso jeclaan eeg.
Aniga lacag iima baahniye. Waxa uu iiga muhiimsan horta iga aamusi ninkan Daahir.
Haddii qofku business yahay, aniga business yahay, been kuma sheegayo. Wallaahi, oo billaahi, oo tallaahi, aniga business aan ahay.
Daahir, ninkan iga aamusi fadlan.
Ma fahmaysaa?
Daahir, ninkan aamusi fadlan.
Waraa muud gal, muud gal, gabadha hadashay.
Ninkaan hadda ninkaan alaaba weydiiye lacagta aan ku siiyaan ku
Gal.
Afrika guryaan ku leeyahay, cid aan ugama baahna.
kow
Daahir.
Laakiin taana hadday iga tahay, maxayga u baahan aniga?
Daahir. Daahir, aan hadla de walaal, iga aamusi ninkan tartaraya.
Hay, hay,
Kiiska mayrana lacagta iska dhib. Hodan online abaa.
Fiiri Daahir. Hal mar guri ceelo balaadna muudgal walaalkay. Maanta shaaxmaad soo cabin ma lehe. Dhegeyso Daahir, dadka lacagta dir ku haya ii shugayga aniga Hodan hadda waxa iga xanaajinaya lacag ma ahan, warabilciza lacag ma ahan. Mi fahmaysiin? Waxa iga xanaajinaya waxay tahay inuu inta kumanaan qof intuu soo qabsado aniga ii gafo. Okay, Daahir, business waad ku jirtaa, waa taqaanaa modern businesska lacag maaha necessaryga businesska waa sumcadda. Mi fahmaysa? Iyo trustka qofka customerkaaga ah.
Qabiyaaleyso waaye Daahirow meeshaada.
Oo ani ma Daahir baa igu qabiila mise dadka meesha saarana igu qabiila?
Guuxaaga ka dheeraynaysa walaalay, aamus ninkaana.
Gal jareer iyo jareerta dhasho aniga haywaabini gal.
Adiga tuurine.
Gal.
Ani maa ku tuuray?
Maya, adigu ku tuuray,
No, adiga qolkaa la hadlaa, aamus waan ku dhahay. Daahir, qolkaa qol qabiyaaleysta miyaa mise maxkamad waaye?
Haye, hadalkii waa Gal jareer iyo shidliga gal, shidliga gal, dhibka galta.
Haye, soco.
Daahir, gabadha ma abuse garaynaya? Jareerta maxaa ka rabtaa?
Wuu aragtan yahay Daahir, haddaa maxkamad ahayn caadi dadka ala hadal dee. Waa maxay meesha dadka saa u tuuraysid?
Maanta meeqa jeer aan ku soo wacay jiray honta?
Daahirowda waa difaacaysaa.
Maanta meeqa jeer aan ku soo wacay?
Waad waarata, TikTokaad ku waarata Daahiro, wallaahi.
Meeqa jeer aan ku soo wacay? Maxay iga qaws telefoon?
Daahir, Daahir, hal mar codsiyaa wataa.
Waa ku joogin badanaa ku maqnaaye.
Daahir, hal mar codsiyaa wataa, fadlan.
Haye.
Akoon gastiga waxaa saran Hodan Online Fashion uu ku qoray, ma ii soo qaban kartaa fadlan?
Gastiga ku saaran yahay.
Gastigaagu saaran Hodan Online Fashion. Natasha, adigu waa degi niyo, meesha waa la isugu.
Ha baqin, ha baqin, ha baqin.
Hodan Online Fashion soo qaba.
Waa kana Hodan Online Fashion ku
Bas bas, adaa kuu dhiibtay.
Anaa kuu joogna wey.
Hodan Online Fashion, haye.
Najma Carabe, hal mar maan ku ma hal qof hal mar ma ii degtid?
Naa degna, dadkaa kala deji.
Odan online kalaa soo qabata, ninaa ku dhex jira, maxay tahay?
Wixii ku dhex jira xaa ka rabtaa adiga?
Hodan
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum asalaam.
Hodan Online, haye.
Kor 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 igee, kor igee, odayga igee horta.
Haye.
Hoos u dejayda.
Waxaas.
Haddaba nimankan marka dumarka baatiyaashooda ruuxooda isku haysta maxay ahaayeen?
Haddee adigu Gurceelow anaa
Hodan Online Fashion ku
Ninkan Isaaqa maxaa ninkan sabaroonka maxaa la iskugu tagaya? Ninka kale kaamirada waa inuu
Uroone maanaa ku arkay.
maya hataa Ninkeedii baa yimid maree, suga hadal.
Ninkan samaroonka maxaa la iskugu tagaya? Kaamirada furadha qofka la hadlaayo.
War hadda muudaa ka dhex hadlaysa Maronow.
Muur baad ka dhex hadlaysaa od adeero.
Ma furanayo qofka soo qabsada kaamarada ka dhacniyo.
Shaqaan u socdaa, aan kuu sheegay, shaqaan u socdaa. 10 minute ayaad ii dhiman. Dad baa isugaya guryahaygii ku jira oo aan hawl usoo qabanaya. Please, hawshan iga soo afjar, 5 minute baan sugaya oo keliya niyo.
Lacagtaas oo taa lagu diray xawaadda la taagan yahay.
Waa mahadsan tahay dhe walaashay, raalli ahow dhe. Weliba aadaan u mahadsantihi Daar, adnoo kuu mahad celina. Inta meesha ku jirtana waa idin mahad.
Odageedii baa yimid, ninkeedii baa yimid, ninkeedii baa rabaa kula hadla, ninkeedii baa yimid.
Adeero sug Sug horta sug, lacagtaada ha lagu xaqiijiye, cayda ku soo gaadhay oo maaha.
Daahirow, ninka kale kaamirada furadha niyo, ninka sabaroonka keliya meel guba.
Oo yaa ninkaan anagii uuba goorgoradii naga faqanayahay nijmaay.
Waxaasoo dada waa inaad racaayo.
Goro baa sheegaysaa, nigiskaa la iskugu gelaya markay lacag timaado. Soomaali baa naways naqaanaaye. Walaal, iga dhameeya, iga dhameeya hawsha.
War
Hoosha ha lagaa dhameeye meeshii waa horta kaale, adigu macuuriyaan baa taa horta.
Wallaahi nin dhammaystiranaan kaamirada.
Bal kaamirada ka siko, bal ku aawe xaaska ii qabadhe, xaaska ii qabadhe.
Ilaahu dad waa waale.
Bal sug, haa, bal sug, bal xaaska bal ha kuu qabatee. War ninku waa nin dhammaystiran, maasha Allah, maasha Allah. War ninku curyaan maaha.
Nin Ilaahay xoolo siiyaan aniga, nin xaragoodaan ahay aniga.
Nin xaragooda wey, wallaahi bilaa caadi maaha odayga, maasha Allah kaati.
Laakiin fadhi laadaraa ku yaala, fadhigii kaamamkaa ku jiri jirnay adeero.
Ha caayin fadhiga anuu ii yeelay, kan kii raaxada waa sariir weeye.
Beeri beeri Halkaan ku noolaa.
Masaaj buu leeyahay.
Halkaan ku noolaa, fiiri.
Kuraasta ha iga caayin.
Nin waxaa moodaa
Kuraasta masaaj buu leeyahay, kuraasta ii yeeloo kale.
You know, I'm owner. Shut the fuck up.
Wallahi dad weynna waa haystaa odaga, waa shidan yahay.
I'm owner. You know what I mean? I'm owner. Shut the fuck up.
Meeqa xaas Meeqa xaasaa qabtaa lagu soo qoray?
Naahan ana garaafayni teena naga badan. Waxay garaafayna teena naga badan.
Soy, maxaa kaa qaldan? Ninkan waa nin owner, soy soy.
See, I'm owner.
Hal gabaraa shiidluu haystaa, naa kalena uma baahna, taas ogaadaya.
Sharafta ha igaga ciyaarinaya, naag 100 ka badan aan haysta aniga. Shut the fuck up.
Maya, dadkaa kuu soo qoraya, dadkaa kuu soo qoraya, meeqa xaas laa tahay camala lagu soo qoray?
Ninka sabaroonka
Maadaa shaqeeya mise waa laguu shaqeeyaa?
Ninka sabaroonka keliya kaamirada soo u furanaya, aawa ninka kale?
Hooyo uroone, wax soo tuur, ubax soo tuur.
Ninkii kale hadal online u wiilinaya, uu seexday, uu seexday.
What I mean?
Waraa soy soy, miirka hadda usoo laabtay ninkii ku mashquushay, miirka hadda usoo laabtay.
Bal ii kaadi marka mudgala mudgala.
Daahir, gastiga hal qof soo deji, soo celi qofkii.
Fiiri, fiiri.
Hadda ma hadlaye.
Leo, dhegeysta.
Soo qabo mar kale. Waxaan dee anaa TikTok ma yaqaano dee odaygan.
Miirka hadda usoo laabtay soy soy.
Anaga odayga reer TikTok ma Deji qof
Annaga maanta maxkamadda
Soo
soo.
Leo, daahir meesha dee isdhexyaac baa ka jira.
waa maxkamadii ugu fiicneed.
Hadalkana sii daqiiqadiyo meesha cadaalad darraan ka aragnaa, cadaalad darro weyn baa meesha ka jirta.
Maxkamadda wallahi maanta.
Sug, Hodan Fashion aan soo qabtay, sug.
Ha toosaniyo ninkaan.
Soo qabo.
Daahiro, kaamirada waa inuu furtaa, qofka kalaa soo qabanaysa.
Wuu furanaya, wuu furanaya.
Fur kaamarada, furdha ninka jooga soo Furdha kaamarada.
Furanayo. Guriceel ninkayga reer TikTok ma walaal, mana furanayo camera. Xaa kaloo sheegay?
Ayaa reer TikTok marka maanaa maanaa TikTok
Ninkaan wax ka dhahaya, ninkaan wax ka dhahaya, sug.
Hadduusan kaamira furanay lama soo qabanayo.
Naaga nin haysan baa hoogtay, naaga nin haysan baa hoogtay.
No, ma keeni kartid. No, ma keeni kartid.
Ninka sabaroonka wejigiisa keliya maa lagu
Waa la keenaa.
No, ma keeni kartid nimaana furinay kaamarada.
Waa la keenayaa, waa la keenayaa. Sawdiga maanoo qof dumara ila googoosanaya ma?
War ninka
Maadma af ku hadasho leh.
Akuy naagaa nin lahayn, akuy naagaa nin lahayn.
Ah, okay, soo dhowo inaadeer. In adeer, maxay tahay labada dumari maadaamay wax kala gateen, maa labada dumare isku daysid?
Walaa, labada dumarka anu mabaan dhexgelinba, laakiin meesha waxa yimid qofka lacagta dira ee risiidka ku qoran waa aniga.
Waa sax weeyaan, Hodana dhib mala, waa gabadheenii.
Gabadhan markii lala hadlay ee gabadheedu la hadashana waxay tiri Amazon baa alaabtaan soo dira, Amazon baa risiid ka dalbadaa, Amazon baa risiidka aan ka dalbadaa aan kusoo diraa. Marka waxaan ku idhi, war Amazon 24 hours anagaa isticmaalna, risiid Amazon laga dalbado dhan lagu diraana ma jire. Gabadha la hadal baan ku yidhi anoo shaqo ku maqan. Dabeetana gabadhu call international ay ka wacday, way qabatay. Markay ogaatayna iyadii tabay tiri, yaawa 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 naan yaawa lahaan ilaa hadal hodanay, way ku baktisay. WhatsAppkii bay kala hadashay, WhatsAppkii bay block garaysay. Gabadh la yidhaahdo Nimco Maxamed Kaahin oo degan London East ee iyada maarata isku xaafadii baan la hadalnay. Nimcana adaan kuusoo diri telefoonkeeda waraysadaa bay sheegay. Iminka waxay leedahay Nimcaa tiri waa diiday. Nimca may diidin. Nimca markay ku celisay waxay ku tiri adigu ma damiin baad ka tahay, blockna way saartay. Reer kalaan u diro reer Londona, reerka London waxay ku tiri dukaankay tageen gabadha, waxaa la yidhi maba timaadaan dukaankane, habeenkii bay xilli dambe timaadaa.
Okay, in adeer dhegeyso, dhegeyso in adeer, lacagtu waa imisa?
Lacagta aniga iga maqan waa $1370.
Khalaas, Hodan waa gabadheeni, annagaa ka qaadana lacagta. In adeer iska deg, Hodanna anaa kuu soo qaban, lambarkaaga iisoo dir, follow dhe in adeer, annagaa kaaga soo qaaday lacagtaada, follow dhe in adeer, xidig Jarmalkaa igu qoran.
Waa mahadsantahay inaad hay.
Hodan waa gabadheeni weyn, annagaa ka qaadana lacagta wixii ka dhexeeya labadiin.
Dee waa sax, aniguba waa walaashay, xumaan igama geyso, laakiin waxaan diiday yani qofkii inuu adigiiba ku yaso oo maaragtay uunan
Xidigta, no, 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 xidigta ha gudbin inaadeer. Inaadeer, waa hadalkaaga hadal ma saaro, waa og tahay, laakiin tan ii joog halkaas. Xidigta may maqlaysa? Malay maqlaa, malay maqlo, ma ogi.
Waa lagu maqlayaa.
Malay maqlayaa.
Hodane, waa lagu maqlayaa.
Okay. Xidigtahay, sheekada horta anig dhankayga imaadan weydiina. Aniga hay yaana layga dhig milyan jara idin yaana layga dhigin qof ani nin reerkaan dhacday ma dhicin de walaal. Social media la i keeno.
Maya, waa haddaan imid anigu, haddaan imid maanta, ma ogeyn ee adigana hadal.
Okay, May waraysan kartaani?
Daahirow, Isaga muurgeli, sug, isaga muurgelid, adigana hadal Hodane, wixii ka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadiya.
Waa muurgeli Daahirow, ninka inanka muurka yaro galinaade haa.
Male meeshan wax ma looga jeedaa?
Waa maxay tahay waxaan ku adigan ku maqlaynaa bes, wax qoraal uma jeedno.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo laiga qaban waayey?
Ayaa lagaa xiray TikTok, ayaa lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma ujeedaan? Okay, ha la iga xiro, muhiim aan anta TikTok waxaa iiga muhiimsan sumcaddayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, waxaas dhib male.
Okay, ukaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa ujeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajiladay ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay? Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyey halkaas. Waa taas callkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayaa aniga igaga samaysatay gabadhaani. Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha sideedeedii ah. Maanta bisha 21-ka eh, sideedeedii, yacni sagaalkii ay ku xisaabsantahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay? Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradahooda loo saaray in loo diraayo. Kadib waxaa dhacday in telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa business kale sawiro, video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay. Dan WhatsAppkii markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegey, telefon cusubaa soo gaday. Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo. Numberku marka wuxuu ahaa number cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa. Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi number cusub inaa isiisaan iyo inaa numberkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen numberkaad haysatid baa kuusoo wareejinaynaa. Waxaan ku yidhi numberkii la iisoo wareejiyay. Arbacadii ahayd, arbacadiina waan wacay reerkan. Numberkii bay ku yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonayaa.
Arbacadii maahane, Khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas wixii aan isku niri, hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca, macal shippingkoodii, macal gorgoradooda. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragya ee ii weydii, hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo dirayaa. Gabadha nambarkeeda miisiini si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro. Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhii lama soo hadalin, wiil baa isoo wacay oo wiilka ayada qaba ah. Waxaan ku okay, nambarka miisiin kartaa? Waxay igu tiri nambarka maku siin kari. Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha, orderka ay ka samaysatay markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa.
Okay.
Cajalad buu iga qabanaya weliba nambarka hadda already waa soo xiray, beritool yuu isxiraya asaga hawada ka bixi doona.
Okay, Hodan aan kaa dhex galay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay. Anaa haddaad cadaalad u hadlaysa haddaad in adeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato male, dhamayso qalbi. May, dhamayso, dhamayso qalbi.
Okay.
Dhamayso.
Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa number inaan kula share garay liima soo wicine, intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi, numberka ma diiday? Haa, haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gada hadda right now ba hortiinaan ku wici karaa. Cid timid dukaankayga male, dukaankayga camera ku xiran. Mi fahmaysiin? Wiilkan meeshaanu yimide waa nahaabade, waa tuugade, waa kane caybu dabada ii qabtay. Marka wuxuu igu caayiyey maxay tahay? Qof dhumaysaani miyi intaasoo sanaa media ku jira, intaasoo sanaa business lahaa, weligeen anu qof bini aadan xaqiisa ma qaadanine, waayaa la ii caynaani?
Okay, horta Hodan
Muhiimadu lacag maaha, in lacag loo diidan yahay ma ahan, laakiin qof business leh baan ahay, sumcadeyda wax walba iiga muhiimsan. $10 million xataa sumcadeedu uma dhiganto.
Okay, markaa dhamaysatay soo hordhig.
Waa dhamaystay. Inaad magaca waad haysaa soo maahan? Mid waxaa ku diri shan.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa Hodane, horta mid waa tacayda tacayda oo
Yaa kan kore 5,000 baa ku diri, kan hoosena 3,000 baad ku diri.
Horta Hodaneyd, mid waa tacayda oo tacaydu waa qalad oo gabadh inuu wiil caayo anagu kuma taageersanin.
Magaca kore maxaad ku dirtay?
Dee Hodanna ma maqlaysa.
Meeqaa ku dirtay? Khadra, Khadra meeqaa u dirtay? 7,000-a? Maya, inaa la kala bedel.
Baasha maxkamadda waa meel shaydaan bay noqotay. Dagaal iyo buuq baa ka bilowday.
Dee maya Dairo, inaad u kala qaaduun bay dad inankana wixii ku gudboon tiraaha, inantana wixii ku
Sug aan kaamirada u xiray, inanka kaamirada u xiray, sug.
Aa, kamarada waxa war gaari baad wadaa, gaariga TikToka lagaaga xiraya, hadhowna TikTok kale cid ku siinaysaa ma jirto.
Wallaahi baashi waa adkaatay, cirkay ku shareerto. Waa Safiicu kay soo dhow. Baashi waa adkaatay. Soomaali.